Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helay safarkii uu dhowaan ku tegay dalka Eritrea madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimo ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ku saabsan ciidanka ku sugan dalkaasi Eritrea ee Soomaaliya loo soo tababaray. Haddaba xogtaasi iyo faahfaahino dheeraada oo xasaasiya ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dalab culus u gudbiyey ciidanka howlgalka ATMIS. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi, maxayse ka wada hadleen, muxuuse u gudbiyey? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, maamulka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaatay tirada dagaadkii ku dhintay dagaalka qabaa'ilka ee ka qarxay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadayle. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan xilli ee dalka Soomaaliya uu ku jira dagaal lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhinaca kale ka qarxeen dagaal beeleedyo, iyadoo arrintaasi loo sababeynayo hogaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ciidankii qaranka Soomaaliya u kala saaray qabiil qabiil, taasi oo keentay in xataa qabiiladii ay iska hor yimaadaan. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaasi kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe ka iloobanka balalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii 20 iyo markii dib loo doortay ku tegay dalkaasi Eritrea Khamiistii Noofembar 10-keedii 2022 ayaa mid ka mid a sababaha ugu weyn ee socdaalkiisu uu ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa ciidanka 3da sano tababar ku qaadanhayay gudaha dalkaasi ee Soomaaliya loo soo tababaray. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea ayaa Noofembar 11-keedii ku sheegay Twitterkiisa in labada madaxweyne ay kormeeri doonaan kuliyadda duulista ee Aviation College ee dalkaasi Eritrea, halkaasi oo dufcad ee dhan 200 oo layli askari ah lagu tababarhayo oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa tababar khaas ah ku qaadanhaya dalkaasi Eritrea ilaa iyo 2019-kii. Xogta ciidankaasi ayaana ahayd muddooyinkii uu joogay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid sir ah oo aan loo baahnayn inay cid kasta ogaato. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah May 2022 ugu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilka, ayaa munaasabad ka sheegay in bartamihii 2021-kii askartaasi lagu qiyaaso 5000 ee askari ay tababar 3 sano ugu dhammaatay dalkaasi Eritrea, ayadoo uu raaciyey sababihii xilligaasi loo soo celin waayey ciidankaasi. Waxyar kadib markii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen iskaashi saddex geesood ah, ayay Eritrea ugu deeqday Soomaaliya inay ka taakulayso la dagaalanka argagixisada una soo tababarto ciidamo ku xeel dheer dhinaca jabhadeynta iyo dagaalka qolyahaasi lala galahayo khawaarijta Al-Shabaab. Balse dalal badan waxa ay isku dayeen inay kala daadiyaan heshiiskaasi oo marnaba iyagoo aan doonayn inay Soomaaliya yeelato ciidan cudud leh. Kadibna markii la faafiyey arrimahaasi, waxaa ka darnaa in dowladaha kale ee shisheeyaha ee aan doonahaynin Soomaaliya in ciidan loo dhiso ama ay noqoto dal ee danaheeda iyo amnigeeda gacanta ku dhiga. Waxaa ka darnaa oo arrintaasi iyaguna siyaasadeeyey qolyo mucaarad sheeganayay oo horkacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo heerkii ay gaadhsiiyeen siyaasadeynta ciidanka Soomaaliya halkaasi tababarka loogu qaaday ee loo soo tababaray, oo maanta ay tahay waxa ay dadka Soomaaliyeed oo dhan, siiba madaxda hadda joogta, ay ku faanayso. Xilligaasi waxay sheegayeen in ciidankaasi laga iibsaday dalka Itoobiya, waxaana arrinkaasi afkiisa ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana nasiib darrada ugu weyn in dalal kale iyo dad kale ay iyo shisheeyuhu ay cadow Soomaaliya ku noqdaan. Waxaa uga darayd Soomaaliya kuwa ku dhex nool ee haddana sheeganhaya inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ama siyaasiyiin Soomaaliyeed ee haddana siyaasadeynhaya ciidanka dalkooda loo soo dhisay. Maantana kuwii shalay sidaasi u siyaasadeynhayay, qaabkaasina u dhaqmahayay ciidanka Soomaaliyana ku tilmaamayay kuwo dal kale laga iibsaday ama lagu laayay dalal kale iyo dagaalo dalal kale ka socda, ayaa waxa ay dadka Soomaaliya u sheegayaan in Soomaaliya ciidan heer saraa loo soo tababaray dalkii ay shalay ku sheegayeen keligii taliye aan Soomaaliya waxba u qabanina. Waxay maanta dadka Soomaaliya u sheegayaan in dalkaasi Eritrea iyo madaxweynahiisuba ay Soomaaliya walaal la yihiin, garabna ku siin hayaan tababaridda ciidankaasi iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan.
Dalalkii arrimahaasi faafinhayay ee aan rabin marnaba Soomaaliya inay lugaheeda ku taagnaato ama ciidan loo dhiso ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo fasaxay xaaladda Soomaaliya ama siyaasadeeda, waxaana si toosa iyo si dadbanba hadda u maamulahaya siyaasadda Soomaaliya dalalka cadowga ku ah Soomaaliya inay dhisanto ama ciidan loo dhisana aan raalli ka ahayn, markastana ka shaqaynaya sidii loo kala daadin lahaa ciidankii horey loo dhisay iyo kuwa dib laga dhisaya. Intaasina waa isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo Carbeed iyo kuwo kale oo shisheeya oo daris iyo kuwo inaga fog intaba leh. Arrintaasi waxa ay garab ku siinhaya qolada iyo kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba in ciidankaasi Soomaaliya halkaasi loogu soo tababaray, in qaabka loo soo tababaray iyo tababarka ay haystaan, khibradda dagaal iyo tababarka heer sare ah ee halkaasi ay kusoo qaataan, hadday sidaan tahay looga faa'iidaysanin oo la isku dayo in la kala daadiyo lana qayqaybiyo ciidankaasi, waxaa hubaala in tayada ciidankaasi aysan waxba soo kordhin karin haddaan loo helin madax si saxa u fikirta una wajahda tababarka ay haystaan ciidankaasi iyo sidii lagula dagaalami lahaa kooxda dhibaatada xoogan ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Haddaba wixii kusoo biiray umuurtaasi waxaan kusoo gudbin barnaamijyadeena dambe haddii Ilaha idmo. Haatanna dhankaasiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, ayaa kulan xasaasiya la yeeshay saraakiil sarsare oo ka socda howlgalka ATMIS ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa goojoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyada oo diiradda lagu saarhayay arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta taageerada ciidanka ATMIS ay siiso maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa saraakiisha uu la kulmay ka codsaday ATMIS ka dalbadayna in ay tababaraan ciidamo cusub oo boolis ah oo gacan ka geysanaya sugidda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada cusub ee loo tababarayo Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa qaybo qaabilsan dembi baarista iyo sidoo kale kuwo kale oo loo tababarayo ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada ATMIS waxay mar walba tababaro lagu kordhinhayo la dhaqanka bulshada iyo howlgallada sugidda amniga siisaa ciidanka booliska Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ATMIS u bandhigay qorshaha guud ee tababarka ciidanka booliska, kuwa dembi baarista iyo kuwa CID da iyo kuwa ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiisha ka socda howlgalka ATMIS ayaa ballan qaaday inay sii kordhin doonaan tababarka ay siiso ciidanka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay taageeri doonto dhan ay ka taageeri doonto dhan walba si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalooyinka maamulkaasi. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana deegaanada qaar ka bilowday abaabul iyo guluf colaadeed oo lagu xoreynhayo deegaanada gacanta ugu jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba wixii kusoo biiray umuurtaasina, daawadayaal, waxaynu kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo barnaamijyadeena dambe. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey tirada dadkii ku dhintay dagaal beeleedyadii dhowaan ka qarxay deegaanka Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedyo ka qarxay agagaarka degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Cadde, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in qiyaastii 30 reer miyi ah lagu dilay dagaalkaasi aagga Cadayle ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhacay. Dadkan dagaalamay waa dad walaalo ah, mana sheegi karno wax sababay in maalin kasta wiilal dhallinyaro ah oo colaad loo aaso, ayuu ku yidhi wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi Hirshabeelle. Sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka iyo culimada ugu baaqay in colaadaasi ay ku baxaan si loo damiyo colaadda halkaasi ka hursan. Wasiir Cabdulaahi Cadde ayaa sheegay in colaadda halkaasi ka jirta ay dhowr weji leedahay, sannadihii dambena qabaa'iladu siyaabo kala duwan ay halkaasi ugu dagaalamayeen, qaybo dhulbeereed isku haysta iyo qaybo ee daaqsimo isku haya iyo kuwo kale oo arrimo kale isku dilhaya, ayuu sidoo kale sheegay. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in maalmaha soo socda degmada Cadale la dhigi doono gogol xal looga gaadhayo colaadaasi, taasi oo madaxweynaha Hirshabeelle uu garwadeen ka noqon doono, sida uu sheegay. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira umuurtaasi iyo dagaalada halkaasi ka qarxay ee beelaha walaalaha ay halkaasi isku laayeen, iyada oo halkaasi dad Soomaaliyeed si macno darra ah halkaasi ay iskugu laayeen, wax la isku laynhayo oo hadda macno samaynhayana ayna meesha oolin. Haddaba waxaan rajeynhaynaa in dadkaasi Soomaaliyeedna colaada ka dhex taagana la qaboojiyo, xal waarana laga gaadho, iyada oo sanadihii u dambeeyey ay sii yaraanaysay colaadaha qabaa'ilka. Haddana waxaa moodaa in durba ay ka curatay gobolka Shabeellada Dhexe, oo xusida ay mudan tahay inuu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo deegaanada qabaa'il ahaan uga soo jeeda ay degan yihiin, iyada oo arrintaasi sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan ay durba isku qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ma dowladda ayaa lug ku leh arrintaasi lafteeda? Waa arrin aan la qariibsan karin, maadaama laga bartay kooxdan iska horkeenka bulshada iyo in ay dadka Soomaaliyeed ay marxabaabiyaan. Wixii kusoo biiro umuurtaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Gabagabadii iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamida oo xiise lan ku kulmay, waxaan iga tegaynaa isoo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.